Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Subeer Salmaantuu. Hadday cusub tahay subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa barnaamij aan caadi ahayn iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Soo dhawaada. Insha Allah kheyr asxaabteeda khaaliga. Maanta waxaan wadaa barnaamij aan caadi ahayn. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay maskaxda. Insha Allah kheyr, soo dhawaada.
Sidaan wada ognahay, qofka biniaadamka ah wuxuu Ilaahay siiyey laba maskax: maskaxda fikirka iyo maskaxda lagu soconayo. Marka haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxaa loo baahan yahay waxyaabo inta badan qofka biniaadamka ah la rabo inuu ka fogaado iyo waxyaabo la rabo inuu soo dhaweysto. Marka waxyaabahaasaa rabaa insha Allah inaan ka hadlo si idinkana aada ugu faa'iidaan. Mar walbo qofka biniaadamka ah waxa u fiican waxay tahay inuu helo waxa uu ku faa'iida insha Allah. Qodobka koowaad waxay tahay maskaxda waxa uu roon oona qofka biniaadamka ah inta badan oo nasiino oo ka helayo, sidoo kalena indhihiisa u fiican, waxaa ka mid ah malaayga ama kalluunka, khaasatan kalluunka oo gaduudka ah. Aad iyo aad ugu fiican yahay, dejiyo waaye. Qof alle qofkii isticmaalo waa dareemi karaa. Haddii aad inta badan qabto maskax xanuun ama madax xanuun joogto ah, isticmaal kalluunka gaduudan ama malaayga gaduudan. Aad iyo aadna wuu macaan badan yahay. Adigoo ka dhiganayo maraq, maraqaasna aad caweysid, lafaha ka bixinaysaa. Waayo malaayga gaduudan waxaa ku badan hilibka, sidoo kale difinna waa leeyahay. Saliidaasna aaday ugu fiican tahay maskaxda qofka biniaadinka ah, waayo meesha aan ka socono waa maskaxda. Haddii aad maskaxda beeshano, qofka waa ogtihiin dhibaatada ku dhaceyso, dharkaas inuu dhiganayo, sidoo kalena inuu waxba xasuusanaynin. Marka haddii aad rabto in xasuustaada ay ku joogto, isticmaal kalluunka, khaasatan haddii aad heli karto kalluunka gaduudan. Mar walbana waa sheegaa, mar alle markii aad kalluun isticmaalaysiin, in aad dubto waxaa ka fiican in aad maraq ka karsato, waayo markaad dubto fartamiinka dhan waxaa qaadanayo dabka ama waxay ku hereysaa saliiday ku hereysaa, faa'iido ma kuu lahan. Waxaa faa'iido ku leh mar alle markii aad maraq ka dhigato, maraqaaseeti jirkaagu galaa, indhahaagana wuu fiican yahay, maskaxdaada way u fiican tahay, xididahaaga sidoo kale. Tan labaada waxay tahay, dad badan aaday u yaabi doonaan, waxaa aad ugu fiican oo xasuustaadan qofka oo biniaadinka ka dhumeynin oo maskaxdiisana ay u fiicnaanayso ama ay yacni xaaladiisa ay aboosta noqonayso waxay tahay, maxaa la dhahaa, yaanyada. Yaanyada inta badan waa isticmaalnaa Soomaali haddii aan nahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii yaanyo la badsado in qofka bawaasiir oo kusoo baxayo, laakiin sidaa hore uu sheegay, mar walbo Ilaahay cudur waa keenaa, laakiin daawadiisana waa keenaa. Cudur aan daawo lahayn ma jiro, cudur kastoo daawo leeyahay, haddii laakiin oo adiga daawadiisa aad raadsato. Laakiin haddii aad aminto sheygan haddaa cunto waxaasaa kugu dhacaya, ama sheygan haddaa cunto saanaa naqanaysaa, ee waxaan ma cunaayay si hadhow babaasiir oo iigu soo bixin, ee yaanyo dhan aan iska dhaafaa, waxaa ogaanaysaa adina dhib maskaxdaada inaa u keenaysid. Haddii aad u baahan tahay in maskaxdaada ay ku degto, isticmaalka yaanyada badso oo maanta dhan cuntadaada saddexda waqti ka dhiga maku dhahayi, laakiin maalintii hal mar hataa iska isticmaal, ama salaatada ku darso, ama qadada ku darso, ama quraacda ama cashada, saa rabto waa u cuni kartaa. Sidoo kale qofka raba in maskaxdiisa ay degnaato wuxuu badsadaa ama wuxuu badsan karaa hurdada. Qofka markii waqtigii lagu hurdayo oo ku seexdo oo xilliga hurdada oo sariirtaas uu saaran yahay, waxaa ogaanaysaa in maskaxdiisa ay daalaynin. Sorry asxaabe, in maskaxdiisa ay daaleynin oo noqonaysa maskaxdiisa maskax juusta ah, xasuustiisana ay fiican tahay. Mar walba ku dadaala inaad seexataan waqtiga hore. Dadka qaaraa waxaa jiro dhafraan haweenkii, subaxii horena ay soo kacaan. Dadkaasoo kale maskaxdooda juusta maahan, dad xanaaq badan waaye. Inta badan qofka xanaaq waxa uu keena marka ay hurdada ay ku yar tahay. Hurdadana waxay kugu yaraanaysaa markii aad moodid waqtiga jiifka, subaxiina aad moodid waqtigii lasoo kacayay. Haddii labadaasba aad moodid, waxaa ogaanay in maskaxdaada Ay fadhinin, ay juusto ahayn, xasuustaadana way kugu yaraaneen, insha Allah kheyr. Qodobkeena xiga intaanu gudagelin, waa walaashiina Umu Subeer Salmaan. Meel walbaa joogtiin Soomaaliye, haddaad igu cusubtihiin, subscribe-ka ii saara, wax waa iiga faa'iidi doontaan. Asxaabtiina la wadaaga, u share gareeya si dhammaanteena aan wada faa'iideysano. Mar walbana kheyrka waa laysku faa'iideeyaa, wax walboo kheyr ah, insha Allah, si adigana ajirkaaga aad uga hesho. Qodobkeena xigaa waxay tahay qofka biniaadinka ah waxyaabaha u fiican in maskaxdiisa waxaa kalaa ka mid ah biyaha. Mar walba waa ogtihiin, waa kasoo hadlaa biyaha. Biyaha in la badsado wax ka fiican ma jirto, waayo biyaha wax uu u fiican yahay qofka biniaadinka, noolahoo dhan waa uu wada fiican yahay. Sababtana waxay tahay biyaha caloosha waa socodsiiyaa, xididaha waa furaa, sidoo kale maskaxdana waa dejiyaa. Waxyaabaha dejinaya maskaxda waxaa ka mid ah biyaha. Tusaale haddii aan soo qaato, markaad sooman tahay Ramadaankii, inta aadan afurin ka hor, adiga maskaxdaada juustaba ma ahan. Marka aad biyo cabtana, jirkaaga oo dhan kor maskaxda ilaa ay lugaha waa qaboobeysaa oo waa digaysaa. Saas darteeda biyaha caafimaad badan oo qofka biniaadinka uu leeyahay meel walbo, caloosha hadday tahay, indhaha hadday tahay, maskaxda hadday tahay, sidoo kale dhigaha hataa hadday tahay. Waayo marka cunuga yar aad biyo aad ku yareyso, waxaa ogaanaysaa in dhigaha oo beelayo. Sidoo kale dadka waxay aaminsan yihiin haddii biyo ay badsadaan inay cayilayaan, laakiin waxay ogeen marka ay biyo badsadaan waxyaabaha badan oo jirkooda faa'iidada ah oo kusoo kordhaya. Sidoo kale waxyaabaha maskaxda dejiya waxaa ka mid ah dadka aan isticmaalin mukhaadaraadka, haba ugu yaraatee sigaarka. Badan waxaa arkaysaa dad sigaar caba. Dadkaas oo kale markii alle markay waayaan waqtiga sigaarka ay cabayeen xilligii la moodo, maskaxdooda ma fadhiso, waxay sameynayaan hataa ma oga, wax walbo nervous ay noqonayaan oo yacni ilaa ay hal xaba lah ka dhiga ama gumudka sigaarka lah dhigay ee qofkaas oo daarto cabo, maskaxdiisa ma fadhiisnaysa. Saas darteeda adigoo biniaadin ah, maskaxda adigaa ku dhiili kara, adigaana aad toosin kara. Mar walba waxaa kuu fiican inaad ka fogaadid wax walba oo dhib kuu keena, insha Allah kheyr. Sidoo kale qaadka iyo waxyaabo oo dhan oo maandooriye ah haddii aad isticmaalayso, ogow in maskaxdaada ay fadhinin. Ku dadaala inaad iska fakirtaan, insha Allah kheyr. Next video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.